Walaalayaal, reer Xamarku si iskaga qabow yihiin bay u af Soomaali qabow yihiin. Markay rabaan naag fool hayso, raba inay u duceeyaan, maxay dhahan mataqaanaa? Mukulaal ma tagta Allah kaaga dhigo, afar indhoodoo nabada is eegaysa Allah kaaga dhigo, dhuuso fakata Allah kaaga dhigo. Macnaha markay gabadh fooshayso raba inay u duceeyaan, saasay ugu duceeyaan. Mahmaayinka reer Xamarka maxaa ka mid ah? Waxaa lagu leeyahay macnaha balaayo kheyre ma ahan, mukulaal minankeeda joogto miciyo libaax is leedahay waxaa kuu geeya. Macnaha marka awey tahay oo banooni ciyaalka la dhasho lagu dilo, waxaa lagu leeyahay macnaha inaad dagaal iyo wax samayso ma ahayn, waa lagaaga awood badan yahay, ma fahanta? Laysdhibi maa. Reer Xamarka waxaa lagu leeyahay kunta waxaa loo kuusa karaama lee waaya layska leeyahay. Waxaa kaloo lagu leeyahay reer Xamarka wax ku mahmaahaan oo kale, wax ku dhahaya wax duxaayo ku dadaal iyo dibnaaga diin baa lagu laaday. Af Soomaaliga reer Xamarka meelay ka keeneen wallahi anigu ma aqaano, laakiin waa dad iska af Soomaali qabow, say u degan yihiin oo af Soomaaligoodana u degan yahay, wax dhib badana ma ahan. Marka dad haddaa reer gobol tahay, reer gobolka qalbidaa taagan, haddaad damacda maahmaahyadooda inaad ku mahmahdid, yaanyuura kusoo darin, mukulaalay dhaan ayaga. Mukulaal mininkeeda joogta micii libaaxas leedahay, mukulaal ay iga dhahaan, yaanyuura dhihin, ma fahamtay? Yaanyuur gobollada iyo meelahaas laga isticmaala. Anshantiga sax reer Xamarka lacala xataa haddaad isku dhex daraysid, ha iskhaldi inaad reer gobol tahay yaa lagaa daray. Yaanyuur haddaa la soo boodso isla marka lagu fahmaya. Reer Xamarka wax ka af Soomaali qabo ma lahan. Maahmaahyo kale noogu soo dara reer Xamarka, caryadaan iska saara.